Waxay ka fadli badan tahay in lala dirir gaalo, sababtoo ah diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka. Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, la is soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buulo Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin, oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhii waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqo ay islaamku ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamku waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo ah diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Waxaan leenahay markaan u soo gudbinno gudbin wax yaraa nooga dhimane, ayagana Allah u fududeeyo. Intaasaan leenahay, soo dhowaada, qaybta dhiman qaata, wax yar baa dhiman, waxa dhiman aan qaadanno, si kalsooniya aan ku qaadanno. Meel laga noqdo maanta lama joogo, meel laysku ammaano lama joogo. Arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno, inta mudanoo hadda naga sugaysana aan ku sinno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal iyo kacdoon shacab, in laga bilaabo saacaddaas xabaddu ay ka qarxdo, baaruuddana ay ka dhacdo galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka howdka laysla gala, dagaalkuna loo diyaar garoobo.
Ku soo dhowaaw, xildhibaane, magaaladaadii Buulo Burde oo muddo ka maqnayd, haddana ku heelan insha Allahu tacaala. Xaaladda lagu jirana xaalad sahlan ma aha, waa xaalad yacni aan caadi ahayn. Xaaladdaas inaad kala qayb qaadata ayaa u timid, naftaada ayaa u soo hurtay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.